بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Axbaabii, maanta waxaan wadaa xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo xadiiska haddii noloshaada aad ku dabaqdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax badan aad ka faa'iideystaan. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Xadiiskan waxaa warinaya can Cabdullaahi bni Cumar, sayidina Cabdullaahi bni Cumar radiallahu canhuma, asagii aabihiis baa Allaha ka raali noqday. Qaala, wuxuu yidhaahday: akhada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa qabtay buu dhahaa, bimankibaya, labadayda garab ayuu qabtay. Faqaala, wuxuu igu yidhi baa rasuulku: kun fi dunyaa kaannaka qariib. Cabdulaahi ow, adduunyada ku ahow qof qariib ah oo adduunyada ku cusub ku ahow, ow caabiru sabiil, ama qof waddo goynaya ku noqo adduunka. Cajiib, maasha Allah, kelmadahaas waa kelmado aad iyo aad u qiimo badan. Kun fi dunyaa, adduunyada ku ahow, kaannaka qariib, qof qariib ku ah adduunyada ku noqo, ow caabiru sabiil, ama qof waddo goynaya ku noqo. Wa kaana, wuxuu ahaa Ibnu Cumar, sayidina Cabdullaahi bni Cumar, Allaha ka raali noqdee, yaquulu, mid yidhaahda: idaa amsayta, markaad galabaysato, falaa tantadir sabaax, inaad subaxaysanaysa ha sugin. Wa idaa asbaxta, markaad subaxaysato, falaa tantadir almasaa, galabkii ha sugin, inaad galabaysanaysa ha sugin. Wakhud, ka qaado, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, maradkaaga uga sahay qaado, oo intaad caafimaadka qabto dadaal oo Ilaahay subxaana wataala u cibaadayso, oo dadaal intaad caafimaadka qabto, macnihii uga sahay qaado xanuunkaaga. Wa min xayaatika, noloshaada uga sahay qaado, limowtika, dhimashadaada, oo intaad nooshahay oo adduunyada joogto Ilaahay subxaanahu watacaala ula imow, cibaadayso, dadaal inta adduunyada joogto. Maasha Allah, waa ujeedaan walaalaha qariga xadiidka aadka aad qiimaha badan ee dardaaranka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalaha qaaliga, dadka qaar waxaad u malaynaysaa adduunyada inay sii joogayaan oo ku baaqi ahaanayaan baa u malaynaysaa. Markaad dhaqankooda fiiriso, markaad fiiriso siday u hadlayaan, markaa fiiriso adduunyada hadafkay ka leeyihiin iyo meeshay hiigsanayaan, markaa fiiriso, waxaad u malaynaysaa inay adduunka isa siiyeen. Haddaba walaalayaal, adduunyadan Ilaahay cibaado ayuu noo keena. Markaa sidaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmayo, Cabdullaahi kula dardaarmay, ayagana annagana nagula dardaarmay Nabigu: kun fi dunyaa kaannaka qariib ow caabiru sabiil, adduunyada ku noqo qof qariib ah oo ku cusub, adoo magaalo kala tegay oo magaaladaas camal adduunyada ku noqo, adoo meel kala tegay ama waddan kale u dhoofay oo kale ku ahow. Markaa ku cusub tahay sidee dareemaysaa? Saasoo kale lagaa raba adduunyadana ku dareentid, ama adoo wado goynaya oo saa wadada u goynaya. Walaalaha qaaliga ah, adduunyada laysma siiyo. Walaalo badana ila soo xiriira markaa dikriga ku waaninayo, dhahaa: dikrigii waxaas kumaana helin, saasaa rabnaa inaan ku helno, sidaan markaan waaye waa iska daaye, maxaa sheeg, waxma kama faa'iidin, maxaa sheeg, saa iigu noqon waaye, maxaa iga khaldan, maxaa sheeg, saa iyo saas baa ihaya, maxaan sameeya? Dadka dhan su-aalahaasi kusoo weydiina. Haddaba walaalayaa, su-aalahaasi waa su-aalo qayb ah. Ilaahay baa garanaya subxaanahu watacaala wuxuu kugu arsaaqayo, inuu irsaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala kugu talagalaya in kale Ilaahay subxaana watacaala baa garanaya. Balse waxaad u niyeysataa cibaadada iyo dikriga aan kugu waaninayo, waxaad u niyeysataa Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa, cibaado. Adduunkan cibaado ay naloo keena. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, ayuu dhah Ilaahay. Jinka iyo insiga umaan abuuray ilaa inay caabudaan maahane. Adduunyada cibaado ayaa naloo keenay ee ka faa'iideyso, Ilaahay subxaana watacaala u tag, oo wax walba oo la imaanaysa, wax walba samaynaysa iyo ixsaan walba aad samaynaysa iyo si walba aad samaynaysa, Ilaahay subxaana watacaala dartiis ikhlaas la imow, raalli ahaansho Ilaahay, cibaado inaa la timid u niyood. Adduunyada iyadaa iska kaa soo raadsanaysa walaalaha qaaliga, adduunyada iyadaa ku imaanaysa haddii adiga qalbigaaga wanaagsato oo adiga Ilaahay subxaana watacaala dartiis iyo ikhlaas wax walba oo la timaado, adduunyada ayaa ku imaanaysa. Ee ha ka fakarin waxbana adduunyadan, hana isku culaysin adduunyadan. Ee waxaad ogaataa wixii Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan kaaga qoray kuma dhaafayaan. Risiqaaga iyo ajashaada adoo dhammaysan adduunkaa kama tegaysa. Waxaad dhali lahayd waad dhalaysaa, waxaad guursan lahayd waad guursanaysaa, waxaad hanti tabcan lahayd waad tabcanaysaa. Ee adiga waxaa lagaaga bahay inaad toosnaato oo Ilaahay subxana wataala u cibaadaysato oo Ilaahay subxana watacaala ku xiran tahay, oo addoon Ilaahay wanaagsan oo dikriyo oo xijaaban oo Ilaahay subxana watacaala adkaartiisa shayaadiinta iska xijaaba oo maasha Allah tabaarakallah toosan oo wanaagsan inaad tahay baa lagaaga baahanya walaalaha qaar. Wax walba wanaagsan sameeya, taasaa lagaaga baahanya walaalaha qaaliga ah. Ee ma ahan macnihii wanaagan iyo waxaan aan sameynayo qasab inaan wax ku hela ma ahan.
Oo wax la kala gadanaya ma ahan, ee Ilaahay subxaana watacaala ayaa fadligiisa wuxuu doono kugu siinaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaa fadligiisa wuxuu doono kugu siinaya, ee adigu dadaal, Ilaahayna ku xirno. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa inii rajeynaya, iyo xadiiska inaa qalbiyadeena ku qorno oo mar walba ee qalbigeena kusoo noqnoqdo: kun fi dunyaa kaannaka qariib oo caabiru sabiil. Adduunyada ku noqo qariib, qof qariib ah oo adduunyadan ka socda oo ka tegaya noqo, ama qof wada goynaya. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysi wacan, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.